Qaar ka mid a waxgaradka degmada Ufayn ee gobolka Bari oo la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka wadatashiga ee uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxgaradka degmada Ufayn ayaa sheegay in natiijo wanaagsan ay ka filanayaan shirka magaalada Muqdisho ka socda.
Waa anigoo Cali Cabdikariim Saalax oo idinkala hadlaya degmada Ufayn. Marka u horeysa, shaqaalaha Daljir waan salaamayaa, khaasatan Cabdiraxmaan oo iminka ila jooga. Salaan ka bacdi, marka ugu horeysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan umalaynayaa dowlad baa lagu jiraa iyo maxaa shirka ka filaysaa su maaha, khayr baan ka filaya. Marka ugu horeysa waxaan ka filayaa khayr, maadaama ay madaxdii Soomaaliya ama maamul goboleed ha ahaato ama tii qaranka ha ahaato ama ciddii kale wehelisa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, baraare, nabadgelyo, israac iyo wax Soomaaliya ku faraxdo oo annagu aanu ku faraxno oo Soomaaliya ku faraxdo oo aan gobol lahayn oo aan degmo lahayn oo aan magaalamo lahayn dhammaanteed ay isku raacdo. Waxaana idiin rajaynayaa cilmi iyo caqli iyo caaqibaba meeshaad ku dhantihiin. Wixii maantay meeshaa ka soo baxa waa wax aanu ka idayna ama aanu ku faraxno, waa inuu noqdo waxaa isku raacdaan, waa inuu noqdaa. Haddana waxaan idiin rajaynayaa khayr.
Anigu waxaan ahay oday weyn baan ahay, waayo araga soo jireena, dowladnimo ku soo koray, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay. Waxaan marka hore talo fiican siinayaa nimanka maamul goboleedyada oo ay ka mid yihiin weliba kuwa walaalahay ah. Waxaan u rajaynayaa inay raacaan wixii tala ah oo loo wada dhan yahay, baarlamaanku ku jiro, golaha xukuumadda ku jiro, maamul goboleedyadu ku jirto, aanina ka hor iman, si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo mustaqbal fiican. Aad ayaad u mahadsan tahay weriye. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa idaacadda Daljir oo naga qaaday waraysiga. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ama salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha ku noolaadeene, meel kasta ay dunida iyo dacaladeeda ka joogaan. Waxaan soo dhaweynayaa shirka, maxaan ku dhahdaa, maamul goboleedyada iyo dowladda uga socda gobolka Banaadir oo ah magaalo madaxdii Soomaaliya abid. Siday ummadda ugu faraxsan tahay ayaana ugu faraxsanahay aniguna shirkaas. Waxaan rajaynayaa in wax fiican ka soo baxaan, in wixii khilaafaada lagu xalliyo, in lagu xojiyo dowladda Soomaaliyeed, in lagu nidaamiyo ama aan la iskaga hor iman oo meel layskula raaco wixii tala ah oo ummadda jiilka cusub iyo kuwa waaweynba u noqon kara, maxaan ku idhahdaa, mustaqbalka.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Faarax, Abwaangorodna waa la yidhaahdaa. Waxaanahay oday ka mida odayaasha deegaanka Ufayneed ku nool ee gobolka degmo ku taal gobolka Bari. Waxaan u mahad celinayaa horta idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waxqabadka iyo nidaamka iyo dee bulshada waxa aad u qabataaniin. Waxaan wax ka oranayaa shirka Soomaaliya uga socda magaalada Muqdisho ee magaalada madaxa Soomaaliya oo isugu tageen maamul goboleedadii dalka ka jiray, shantii maamul goboleed iyo dowladdii qaran oo Soomaaliya. Shirkaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa shir laga sugayo maslaxad Soomaaliyeed inay ka soo baxdo. Waan malaynaynaa wax badan baa lagu kala qaybsanaa fekerka iyo talada sidii meel la isugu iman lahaa. Haddii markii Dhuusamareeb la yimina qaar baa maqnaa maamul goboleedada, Muqdisho mar la tegana qayb baa maqnaa ee meelo kale ku jiraan. Arrintaasu hadday isu soo jeensatay oo la gartay dantii Soomaaliya inay ku jirto in la isu tago oo meel la isugu tegey, waxaanu rajaynaynaa masiirkii Soomaalida halkaa inuu ka soo baxo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shanta madaxweyne ee maamul goboleedada, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna si fiican ula shaqaynayey, iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo intii kaleeto la shaqaynayay. Soomaalida masaaliixdeedii iyo danteedii iyo wixii laga sugayay halkaa inay ka soo baxaan.
Maxaa ka aaminsan tahay shirka inuu kasoo bixi doono?
Adeer, waxaan ka aaminsanahay wax wanaagsan inay ka soo baxaaniin. Wadatashi baa wax ku yimaadaaniin. Dadku hadday isu tagaan oo tashadaan, haddee wax wanaagsan baa u soo baxa. Laakiin waxyaabaha lagu khasaaro waxaa ka mid ah in wax laysla fahmi waayo oo qolaba ay wax ula ekaato. Xoogaa kala qaybsanaana baa jirtay. Kala qaybsanaantii meesha Alla waa ka saaray. Waa la isu tegey siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii Soomaaliya iyo madaxweynihii qaranka, madaxweyne ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsani ka soo baxaan oo masiirka ummadda Soomaaliya halkaa uu ka soo baxo. Aad iyo aad baan uga rajo weynaa.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.